Wax kale may odhanin, maamulkii SSC may odhanin. Bal guddidii Garxajis waxa ka soo yeedhay ee ii sheegi karaya. Mar kaliya waxba odhan maayo guddida, ma caayo, ma eedaynayo, laakiin dadka halka ku jirow, miyaa afgarateen wixii ay ku hadleen ee ay go'aanka ku gaadheen iyaga oo Garxajis weyne matelaya? Laba reer bay idhaahdeen qaata nabadda. Ciidankii Somaliland ka dagaalamaya meesha kamay hadlin, dowlad maamulkii Somalilandna kamay hadlin oo may odhan ciidankaaga kala soo bax, may odhanin ciidanka iyo beesha Habar Jeclow kala baxa, may odhanin. Wixiiba markaa ma Habar Jeclay ka dhigeenba Somaliland waxa dagaalamayaba? Bal iyana anugu garan maayo guddidii Garxajis waxay soo saartay, go'aankay soo saareen. May odhanin Habar Jeclow waanu idin raacnay, dagaalkaanu idinla gelaynaa, may odhan. Waanu idinka hadhnayna may odhan. Go'aanka soo baxayna may, reerku go'aan ku gaadhayna may akhriyin. Bal yaa garanaya? Waa ka dadka Soomaaliyeed guddidii Garxajis waxay soo saareen. Iyaduna waa qodob. Qodobka labaad, waxaan maqlayaa dadka Garxajisku yaa xad lale Dhulbahante, xad yaa laleh ama Kablalax. Marka la yidhaahdo Garxajis, marka la yidhaahdo ama Awal la yidhaahdo, yay la siman yihiin dadka halkan ku jiro? Yay la siman yihiin? Marka sinaan la yidhaahdo, yay la siman yihiin? Waxay la siman yihiin reerka la yidhaahdo Hartibay la siman yihiin. Isaaqna yuu la siman yahay? Kablalax. Yaa ku jira meesha ciidamada Dir oo dhan? Waa Dir. Dirna yuu la siman yahay? Daaro dee. Haddaba marka mar Irirism loo yeedhanayo, marna Oromo, waan ku dambaysiinaya Oromee ee ay Dir dhaaftay, ciidankii Samaroon ku jira, kii Ciise ku jira, Gabooye ku jira, ee Isaaq oo dhami ku jiro, yaa loogu yeedhanayaa markaa marna Iri loo yeedhaa, marna Oromo? Waa qodob kale oo iyaduna su-aal leh. Kablalax eeg, waxa dhalay ina Arab baa dhashay Dhulbahante. Ina Arab baa dhashay Dhulbahante. Yuu la sameeyey markaa? Arab Sheekh Isxaaq ama Garxaji Sheekh Isxaaq buu la sameeyey, soo maaha Dhulbahante? Waxaa leeyahay reerka la yidhaahdo Harti. Ila ina Arab baa dhashay Dhulbahante, Siciid Harti, soo maaha? Marka Dhulbahante yuu la sameeyey? Jilib Araba maaha? Hartina yuu la sameeyey? Garxajis maaha? Kablalaxna waa qodob iyaduna. Halkaa waxaan ka arkaa dadka maanta leh Daarood baa ku wada jira iyo maxaa Kablalax baa ku wada jira, waxaanay qabin bay u yeedhanayaan. Absame oo keliya oo soo gala maxaynu ka filaynaa? Waa ilaa meesha Xarshin la yidhaahdo. Maxaa filaysaan markaa intaa isugu yeedhaysaan? Waa qodob. Waxaa maanta lagu dagaalamaya waa laba tuulo, soo maaha? Ma laba tuulaa loogu yeedhanayaa Kablalax ama loogu yeedhanayaa Harti oo dhan? Iyaduna waa su-aal isweydiin leh, inay ka jawaabaan bay ahayd dadkaasi maanta oo ay ka hadlaan. Intaasi waa qodob. Haddaba reerka Garxajis la yidhaahda ee guddidoodii waxaa ku hadlayeen maanta, waxay xuduud la leeyihiin 800 kilomitir oo dhodho. Waxay la leeyihiin reerka la yidhahda Kablalax ayay la leeyihiin. Waa ilaa Awaare marka laga bilaabo Balidhiig iyo meeshan maanta lagu dagaalamay, ma garanay inta kilomitir ay tahay. Marka intaa laga tagay Sacad Yoonis ilaa Mise Ismaaciil la gaarayo, waxaan ku qiyaasay 780 kilomitir baan ku qiyaasay xad la leeyihiin. Waa qodob. Garxajis magaalo laga haystaa miyay jirtaa oo laga haysta Garxajis? Meel lagaga soo duulay oo Kablalax kaga soo duulay ama Harti miyaa garanaysaan? Maxay guddidii Garxajis maanta ay gooyeen, go-aankay gooyeen yaa garanaya? Miyay declare gareeyeen dagaal against Kablalax ka ah ama Harti ah? Maya, taana may odhanin. May odhan Habar Jeclay dagaalka waa idinla qaadayna, waa idinla gelaynaa. Laakiin nabadna way ku dhawaaqeen, halkana nabadi ma taalo. Somaliland bay ka diideen inay dagaalka la galaan. Reer miyay la gelayaan? I don't know. Cabdikaahir baa halkaa ku jira, isagaa ka jawaabaya, aqoonu leh. Baan garan guddidii Garxajis waxay go-aan ku gaadhay iyo waxay soo saartay. Midna qof bilaadan oo garanayaana ma jiro. Maanta Garxajiskii ay maamulayeenna ma garanayaan wax alaaliya wixii ay ka hadleen waxay tahay, ma garan karaan.
Anna ma garan karayo, balse ma doonayo inaan eedeeyo ama wax idhaahdo. Wixii aan odhan karayay horaan oo idhi. Guddi Dahabshiil miyaa tidhi? Cabdigahayr oo aqoonu leh, guddi Dahabshiil bay ahaayeen guddida Garxajis buu leeyahay, aniga maaha. Taasina waa qodob. Haddaba Garxajis guddidooda ma waxay declare gareeyeen Kablalax dagaalkiisa? Miyuu Garxajis taa isla qaadan karaa? Miyaa wax ka dhexeeya oo dagaaloo dhex maray ama muran dhex maray ay jiraan? Maxay guddida Garxajis ay go'aamiyeen? Maxayse u go'aamiyeen? Haddiise arrinta sidan laga dhigo, halkay tegayso anigu waan garanaya, nin weyn baanahay. Waxaan idin dadka idiin sheegayaa, maalintii dagaalku dhacay, inoogu yeera dadka, maalintii dagaalku dhacay ayaan hadlay, YouTube-ku ku jiraa. Waan dhaartay maalintaas, nin weyn ayaan ahay, waan dhaartay, wallan ayaan dhaartay. Waxaan idhi Dhulbahantoo israacay weligeed lagama guulaysan. Waxaan ku daray hablahooda. Anigu hablahan dambe inantii maxay tay magaceedii iyo may jirin markaa, may joogo, waa maalintuu dagaalku bilaabmay. Waxaan ku idhi hablahooda geela dhiciya, inaad dhegaysateen mooyaane, hablahoodu baan ku idhi isma dhiibaan, geelay dhicin jireen. 3 wiig iyo ma garanaya 5 wiig kabacdi maxaa daawateen? Hablo dagaalamaya ma daawateen? Anigu markaa maan ogeyn, ma garanaysaa? Waa maalintuu dagaalku bilaabmay baan dhaar ku maray inaa Hafahiima Quuja iyo hablahaas. Waxaan ku dhaartay inaa hablahoodu geela dhicin jiraan, ay isdhiibin ilaa ta ugu dambaysa, nafta ugu dambaysa ka baxdo. Waxaanaan ku dhaartay iska daa Hartiyoo Dhulbahante meeluu isu raacay, dagaal isu raacay, gaal iyo Muslim midkuu doonaha la dagaalamay, inaan weligood laga guulaysanna waan sheegay. Markhaatigii yaa ii furay? Ilaahay aan ku dhaartay ayaa idin tusay. Been kuma dhaarto, waxaanan ogeynna kuma dhaarto. Waxba kumay qaadanin ilaa maanta, waxba laguma qaadanin. Iminkana dhaaran maayo. Waxaan dadkaa u sheegayaa, haddii dagaalkaas Isaaqiisam laga dhigo, haddii beelo laga dhigo, maanta Dhulbahanta waa maamul, maaha beelo. SSC baa laydhaha la aqoonsaday. Qofkii Dhulbahanta ku sheegaya ma garanayo. Maamul SSC la yidhaahdo, Soomaaliya aqoonsatay oo part of Soomaaliya ah weeye, iyo maamul Somaliland. Somaliland ama beela ha iska dhigto ama maamul ha iska dhigto ama labadii oo isku daaban isku daaban ha noqoto, waxay doontaan ha noqoto. Maantana waxaan leeyahay carro Dhulbahante waxaan uga digayaa mar labaad, ninka maantana Dhulbahante ku socdo iyo dhuluu leeyahay ku socdo, waxa markhaati a ka ahaan doontaan intiinaasi tii 25-kii bisha ka dhacday mid ka daran inay ka dhacdo. Waxaan saa u leeyahay, waayaan sidaa u leeyahay, waxaan u leeyahay Ilaahay baa la jira, diinta iyo islaamnimadaa la jirta, axdiga ay maalin walba leeyihiin nabadeey nabadeey iyagoo guulaystay ayaa la jiraya, adyadda lagu doonanaya dhulkooda ayaa la jiraya. Intaasba way la jiranayaan. Ayaa ka awood weynaan karaa? Maqaalifadooda ay israaceen, ay xaq ku dagaalamayaan baa la jirta. Ninkii ka gabada run waa nacas, raganimona ma hayo ninka ka gabada run. Weligay anuu ma garanayo gooraan run ka gabaday, laakiin dad badan baa igu yidhaahdaa Somaliland baad ka soo horjeedaa because Soomaali weyn baa tahay, waxaad raacsan tahay Harti because waxaad ka soo horjeedaa Isaaqiisamka ama Sheekh Isxaaqiisamka ayaad ka soo horjeedaa. Sidaan uga soo horjeedaa? Sidee baan uga soo horjeedaa? Waxaan uga soo horjeedaa cid kasta oo dulmi iyo cadaalad darro wada ayuumaan anu ka soo horjeedaa, cidday doontaa noqoto. Weligeena waan ku dhimanayaa intaan noolahay. Soomaali inay israacdana weligii inta aan noolahay, haddii wax kastaa dhacayaana qoorta layga gooniyo, Soomaali israacda weligeyna kama hadhayo. Diintaa ii fasaxday dad muslima inaan la kala goyn karin. Weligeyna intaa noolay Somaliland wax la yidhaahdo oo go'itaana intaa noolahay 28 sannadoodna waan ka soo horjeeday, mana ka soo horjeedin. Wuxuun baan u sheegayay inaanay jiraynin Somaliland wax la yidhaahda, inaan aqoonsi Somaliland aanu jiraynin. Waxaan intaa sheegayay dadka Somaliland ku wada nool ee SNM-ta inay col yihiin. Maanta cadowga gudaha aragteen, soo maaha?
28 sano ka xagga baan arkay. Imisaan idinka horeeya dadka.